Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti aboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg oo barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah isbahaysi ka dhana Axmed Madoobe oo looga dhawaaqay Muqdisho iyo saaxiibadii Axmed Madoobe oo maanta kasoo horjeeda. Haddaba muddo kororsiga Axmed Madoobe samaystay maxay uga dhigan tahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud? Saaxiibayaal, waanu eegi doonaa isbahaysigaasi, waxyaabaha oo Axmed Madoobe kala kulmi karo muddo kororsigaasi. Saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ay burburiyeen markaasi howlgallo culus oo halkaasi ka socda, saaxiibayaal, isna waa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse oo qaar ka mid ah culimada kala hadlay arrimaha amniga iyo abaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaa. Saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalada halkaan soo gelino si saaxiibo badan ay usii gaaraan oo xiiseynaya warbixinada iyo barnaamijyadana halkan kusoo gudbino. Saaxiibayaal, haddaynu gudagalno barnaamij wareedkeena, isbahaysi ka dhana Axmed Madoobe ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo saaxiibadii Axmed Madoobe ay hadda kasoo horjeedaan muddo kororsiga, iyaga oo si toosa u sheegay in markii hore ay qaab qabiil ku hortaagnaayeen markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddase waxay tilmaameen in aysan ogoleyn in markaasi Axmed Madoobe uu markaasi ku darsado sanado dheeraada. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysiga ka dhana Axmed Madoobe oo la magac baxay Badbaadada Jubbaland ayaa sheegay in marnabo aysan ogolaan doonin muddo kororsiga uu shalay u codeeyey markaasi baarlamaanka Jubbaland. Arrintan ayaa saaxiibayaal waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu maanta waayey garab aada muhiim ugu ahaa waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibadan oo laga weydiiyey markaas aragtidooda ku aadan Axmed Madoobe waqtigii markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka dalka joogay, maadaama dhibaato badan oo shacabka reer Jubbaland ku hayay, ayaa tilmaamay in markaasi ay qaab qabiil ku taageerayeen Axmed Madoobe ugana soo horjeedeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdirashiid Janan oo hadlay ayaa sheegay, tilmaamayna saaxiibkii Axmed Madoobe waxa uu samaynayo wax higsigeenna anfacaya maaha. Qof kastoo diidan sida wax uu wado markaasi waxaynu siin doonaa, ama kasoo horjeeda Jubbaland iyo Axmed Madoobe, waxaynu siin doonaa gabaad uu halgankiisa ku sii wado, sida uu hadalka u dhigay waa Janane. Waxa uu sheegay in qorshaha muddo kororsiga ah aysan ku qanacsanayn xubnihii codeeyey ee baarlamaanka Jubbaland, balse uu ka yimid amar uu bixiyey Axmed Madoobe oo jooga Dubai, Imaaraadka Carabta. Tani waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu weli doonayo in uu kusii nagaado jagada markaasi Jubbaland. Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Saaxiibkii Axmed Madoobe waxaan leeyahay, waayo badan ayaad soo joogtay Jubbaland ee ka wareeg, intaa ka badan ha ku ceeboobin. Sidaad ogtihiin, dowladda federaal waxaa lasoo dhisay Farmaajo bannaanka ka jooga, annaguna Jubbaland waxaanu rabnaa inaynu dhisna Axmed Madoobe oo bannaanka ka jooga, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Saaxiibayaal, tani siday ku dhacayso lama xaqiijin karo, maadaama ay awal u doodayeen Axmed Madoobe. Dadka Soomaaliyeedna hadda waxaa la aaminsan yahay in badadkood ay taageersan yihiin Axmed Madoobe, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, ay iyagu kasoo horjeesteen. Maanta taageerinaysan heli doonin ayay u badan tahay Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saaxiibadiisa ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Janan oo sida la aaminsan yahay Axmed Madoobe ay saaxiib dhow ahaayeen mar, hadda waxa uu carabka ku adkeeyey in qorshahoodu yahay in Axmed Madoobe uusan wax tala ah mar dambe ku yeelan doorashooyinka Jubbaland. Tani lama xaqiijin karo sida ay ku dhacayso, maadaama Janan uusan ahayn qof qadyad siyaasadeed leh oo mar walbaba raaca lacagta. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta miisaanka ku leh ee markaasi siyaasadda Jubbaland, kana hor yimid qorshaha muddo kororsiga ee shalay markaasi ay u sameeyeen xukuumadda iyo baarlamaanka Jubbaland. Saaxiibayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad miisaan ku leh siyaasadda deegaanada Jubbaland ayaa isbahaysigan uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo loogu magac daray Badbaadada Jubbaland. Waxaana gudoomiyaha isbedel doonka loo doortay nin lagu magacaabo Aadan Afey, kaasoo sheegay in dhowaan ay tegi doonaan magaalada Kismaayo. Lama xaqiijin karo tegitaankooda Kismaayo, maadaama markaasi Axmed Madoobe laga yaabo inuu horistaag ku sameeyo diyaaradaha kasoo degaya deegaanada Jubbaland. Fartaag iyo Janan iyo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa ku adkaan doonta markaasi inay wajahaan Axmed Madoobe, maadaama uu isu kali yeelay deegaanada Jubbaland, dhibaato badanna ay shacabku ku qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka guuleysan doonaa markaasi ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, mise sida madaxweyne Farmaajo oo kale ayuu ku dhibaatoon doonaa markaasi in Axmed Madoobe meesha laga saaro? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jiro, maalinta uu siyaasadda Soomaaliya baneeyana ay noqon doonto maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Qodobada kale aan saaxiib ee eegi doonana waxaa ka mid ah saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa la burburiyey, howlgalla culusna waa ay socdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad oo howlgallo kala duwan weli ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa la wareegay markaasi deegaanka Hees oo hoos taga markaasi degmada Matabaan ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay burburiyeen saldhigyadii ururka Al-Shabaab ee deegaanka Hees, waxayna gebi ahaan gacanta ku hayaan la wareegidda deegaanka. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sii wadi doonaan howlgalka markaasi ay halkaasi ka wadaan kulana dagaalamayaan ururka Al-Shabaab oo ay ka fulinayaan deegaanada hoos Mugiyo Matabaan iyo sidoo kale Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo dhowr jeer oo markaasi kala duwan Al-Shabaab lagu qaaday. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaan ayaa ciidamada ku bogaadiyey guulaha ay ka gaareen howlgalka, isaga oo ku dhiiriyey markaasi in ay sii wadaan ilaa iyo inta ay ka saarayaan guud ahaan deegaanada gobolka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan maleeshiyaadka macawiisleyda ayaa dhowr bilood ee lasoo dhaafay waxay howlgallo ka sameynayaan deegaano hoostaga gobolka Hiiraan, iyagoo la wareegay deegaano dhowra. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doona waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed kala hadlay arrimaha amniga iyo sidoo kale abaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo hogaamiyaasha matalaya kana socda culimada Soomaaliyeed. Inta uu socday kulanka waxaa diiradda lagu saarayay kaalinta culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gurmadka abaaraha, amniga iyo dowlad wanaagga. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta xildhibaan markaasi Saalax Shariif Sayid Cali iyo agaasimaha waaxda diinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka ee wasaaradda mudane Sheekh Cali Maxamuud Macalin. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay culimada in ay doorkooda dhanka wacyigelinta ka qaataan si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan amni, sidoo kalena loogu gurmado dadka ay samaysay abaartu. Waag saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, soo warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.